Gurmadyo xoog leh oo ku biiray dagaalka Aboorey, ciidamadii ugu badnaa oo gaaray deegaankaasi dhulka ku teesan, Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi oo dhammaantood la godoomay. Xogtii ugu dambeysay dagaalka oo sii xoogaystay, ciidamada deegaanka iyo taliska NISA iyo militariga oo maanta jilbaha aastay, islamarkaana wacdaro lama iloobaan u dhiga xubnihii argagixisada ah. Xogtii ugu dambeysay ee xaaladda deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaal kale garay sheergarow la sii wada asxaabta aragtidana qaybta falladan ugu waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Saaka waa berigii hore xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar qaraxyo ku bilowda kusoo weerareen deegaanka Aboorey ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhex maray militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macuusliyada deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamo isku dhafa oo ka tirsan NISA, militariga iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano macuusliyada deegaanka ayaa waxaa halkaasi ee la sheegay inay ku weerareen xubnaha ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkii soo bilowday aroortii hore ee saaka ayaana imikada tan weli waxa uu ka socdaa deegaanka Aboorey, degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo warinaya, waxaana la weli la maqlayaa daryanka hubka culus iyo sidoo kale dhawaqa madaafiicda isweedarsanaya labada garab, iyadoo sidoo kale la maqlayo diyaarado joog hoose ku duulaya oo la sheegay inay ku biireen dagaalka ka socda deegaanka Aboorey, degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Boqolaal askari oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolkaasi ayaa waxa ay gaareen duleedka magaalada Aboorey iyo sidoo kale deegaanada ku teesan, iyadoo argagixisadii oo la geliyay islamarkaana la doonayo inaysan jaanis u helin inay banaanka u baxdo. Wareedyada xilkaska ayaan kasoo xiganay in ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman iyo sidoo kale hubka noocyadeeda kala duwan oo markaasi garwaaqsaday inay deegaankan si raganimo leh u difaacaan ayaa la sheegay inay soo gaareen qaybo badan oo kamid ah aagga deegaanka Aboorey ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana la arkay daqiiqadayna wadartay baabuurta loo yaqaano Cabdibilaha iyo sidoo kale BG-ga oo ay dheere ama ay weheliyaan baabuurta gaashaman ee ciidanka xoogga dalka oo kusii qulqulaya aagaasi. Waxaa la sheegay in Al-Shabaabkii ku sugnaa aagaasi dhanka jiinka webiga iyo sidoo kale dhanka magaalada laga maray, islamarkaana dhul gooban oo duur camal ah oo halkaasi ku yiila ayaa la sheegay inay weli ku sugeen xubno ka tirsan argagixisada oo weysan meelay u baxdo. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in argagixisada halkaasi soo weerartay mid ka fiigi doona uusan jirin, sida ay sheegeen saraakiishu. Al-Shabaab saaka waxay dooneysay inay Aboorey bus ka kiciso, islamarkaana sidoo kale halkaasi ay dagaal culus kula gasho ciidamada dowladda, kana furato hub iyo sanad ciidan wixii ay wadaan, balse taasi waa ay ku fashilantay oo hungow ayay ka qaaday, waxaana loo dhigay cashar lama iloobaan iyo sidoo kale taariikho lama filaan. Ciidamada ayaana la wareegay ama waxa ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ay la fashilay weerarkii iyo sidoo kale isku dayga argagixisada, islamarkaana deegaanka si nabad ugu sugan ciidamada militariga Soomaaliya. Al-Shabaab gobolka Hiiraan taariikh lama iloobaan ayuu ku leeyahay, waana gobolka ugu badan ee cashara lama iloobaanka loogu dhigay xubnaha ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaana halkaasi difaacyo adag kaga jira, weeraro qorshaysanna ka fuliya, beegsadana xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhima lahaayeen yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhima lahaayeen. Waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada islaamka, ummad loo soo diray waayo. Horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadoo dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira. Horta adinka laydinkala dardaarmi waaho waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda. Hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay Saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn. Asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba. Sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba. Meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna. Bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin. Waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmatoo qof xuramatoo khiyaar leh. Waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey. War dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina, hana dhex keenina, dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunka ahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaaha Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqonno aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala tega wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray, maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tah, oo haddaan noolaano ayaga dilna inaan dilna ay xaq tah, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tah, meel aan wax kastoon samayno tallaabahoon qaadnaba hadday xaq tahay maxaan ka leexannaa? Intaas waa inta deegaanka qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaana la rabaa.